Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Saciid Axmed Cali oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda xiriirka gobollada wasaaradda iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Baraawe ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee wasaaradda gobolka Shabeellaha Hoose. Dhagax dhigga xaruntan cusub ee ay Baraawe ku yeelanayso wasaaradda ayaa qayb weyn ka qaadan doonta doorka horumarinta caafimaad, fududeynta bixinta caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada degmada Baraawe. Dhismahan xaruntan cusub ayaa wax weyn ka bedeli doonta baahiyaha bulshada ay u qabaan xarun caafimaad oo tayadeedu sareyso. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa goobtan ka hadlay.
Xarunta ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoosena Baraawe ku taalla oo haddana xarun la'aan ah oo kira ku jirta, taasaa xoogaa qaadawaan noqotay. Saa daraaddeed wasiirka Allah khayr Allaha siiye, isagoo hadda dhow aad ogtihiin lasoo magacaabay oo cusub, oo wuxuu go'aansaday in markiiba uu maaragtay xarun cusub oo dhagax dhigo, wasaaraddana u dhiso xarunta ugu weyn ee Shabeellada Hoosena halkan laga hirgeliyo caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Saciid Axmed Cali oo goobtan ka hadlay ayaa ka warbixiyay ahmiyadda ay u leedahay dhagax dhigga xaruntan cusub ee wasaaradda caafimaadka ay ku yeelanayso degmada Baraawe.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed maanta waxaa farxad iyo sharaf iyo milgo gaara u leh in maanta la dhagax dhigo xaruntii ama dhismihii wasaaradda caafimaadka ay ku yeelan lahayd magaalada caasimadda, oo fadhigeedii rasmiga ahaana oo halkan uu noqon lahaa. Sida guddoomiyaha uu sheegay, wasaaradda in muddo ah waxay ku shaqaynaysaa xarun gaar loo leeyahay oo kira ah. Marka waxa la bixinayo maadaama ay yihiin adeeg bulshada loo bixinayo, wasaaraddan arrimo bulsho maadaama ay ka shaqayso inay xarun dhammaystiran, qalabaysan, dhismaheeda aad u qurux badan yahay oo bulshada loogu adeego oo dowladdu ay leedahay oo communitiga ay leeyihiin in magaaladii caasimadda laga hirgeliyo maanta aan dhagax dhigno, farxad iyo sharaf gaar ay noo tahay. Muddo ka hor waxaa la dhagax dhigay xarun aad u qurux badan oo magaalada Baydhabo, dhismaheeda haddeertaan gabaabsi uu yahay, dhowaan uu madaxweynaha xarig uu ka jari doono. Haddeerna waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii labaad oo wasaaradda ay ku yeelan doonto magaalada caasimadda. Marka guud ahaan maamulka degmada iyo shacabka iyo dadka reer Baraawe aan ugu mahadnaqaynaa sida ay ugu heelan yihiin ama ayna diyaar ugu yihiin ay dowladnimadooda ay qayb ay ka noqdaan oo dowladooda ay la shaqeeyaan. Waxaan u baaqayaa saaxiibadeeda kale ee wasiirada ah oo golaha wasiirada igula jira ama wasaaradaha kale madaxda ka ah in magaalada caasimadda ay imaadaan wasaaradaha, xitaa haddii xarumo aan la dhagax dhigi karin in xafiisyo laga furo, xitaa kiraba ha noqoto in xafiisyo laga furo halkan lagu shaqeeyo oo magaalada Baydhabo keliya aanan la fadhin oo degmooyinka dhan lasoo gaaro.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.